Yani igu tilmaamo sida aniga ahay, markuu igu tilmaamo dhimbila igu noqon jirtay.
Jendarow niyahow, wax xiriira Jender hadda ma leedahay?
Aniga?
Adi naftirkaa.
Private ma dhihi karaa hadda? Tusaale, yani maaragtay, haddii hadda la qabo waa yani oo horay, laakiin ma loo qabin markaa keena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Ramadaanka oo hadba qof social media saameyn ku leh kula qaraaxaysan jirna habeenka Ramadaanka. Caawa barnaamijka yaa marti ku ah? Aduu yaa rajeynaya? Yaa is leedahay nin aad commentiga wax badan kusoo xusteen markii aan goosgooska fiidiyoyada soo dhigay oo aad dhahdeen ninkaa noo soo hormari, ninkaa soo qaba, ninkaa soo qabaan caawa idiin wadaa? Yaa waa ninkaas? The one and only my brother Jender, nin yaroo nin weyn dile ma aragteen? Waa kan Jender, soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa saaxiibkii.
Walaalka, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim aan ku dhaheynaa, afur wanaagsan.
Afur wanaagsan. Waxaa waaye, inkastoo maanta dhac maro maro iga yeeraysa, haddaa lafisay, maaragtay, dad u ekaaday.
Haye Jendero, waxaad ka mid tahay dadka ugu xiisaha badan ee la sugaayey in fiidiyoogooda ama muuqaalkooda lasoo dhigi doono oo habeenkoodii la gaadgaadayay aa ku jirtaa barnaamijkan. Aad iyo aad iyo aad aa saaxiib macaan ee horta kuusoo dhaweynaya Jender. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 12 su-aal oo barnaamijka Caweyska Ramadaanka ah. Maxaa ka leedahay 12-kaa su-aal inaad nooga jawaabi doonto?
Insha Allah, sharaf iyo karaam. Horta waxaa yaa maanta wax weyn ii ah inaan maaragtay kasoo muuqdo Xasan Soya, ciwaankiisa aan mar walba daawo jiray. Taa marka laga soo gudbo, su-aalaha kulli insha Allah waxaan isku daya inaan ka jawaabo. Wixii bareefada markaas leh, waxaa waaye bareefada waa ma dhihi kariyo.
Lacala difaaca ku jiraa geedka musiibo waay.
Difaaca waa geli karaa mo.
Ah, maya, makaa yeelayn, laakiin waa kula dagaali doonaaye. Okay Jender, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, Jenderow niyahow, horta Gender man aad baxsata tali, xataa Gender boy ma aha, boy kuma aadan ekaanin, waa gudubta, Gender man aad tiri, ma fahantay? Marka Gender man magacan xaggee uu ka yimid taliya?
Aad iyo aad.
Waxa ugu badan aan rajeynayn waa inaanba ogaano magacaaga.
Sug ii kaadi, farsamo yaraa qabsana wash waa ka. Magacan horta haddii aan kaaga jawaabo, markaa yaraay aa lay dhihi jira horta Jaldar, Jaldar, Jaldar. Ilmaha marka Jaldar Gaabsha aa lay dhihi jire magacaan. Jaldar maa ma ahayn.
Jandar Gaabsho ahaa.
Xilligaas filin aa fiirsaday oo yacni saasna caan bu u noqonine filinka, yacni anaa ka helay filin oo atooraha Jaldar la dhahay, Jaldu la dhahay, Jaldu, Jaldar, filinkayaa marka aad iskaga dhigdhigayno.
Si fiican, si fiican. Ani xataa filmkaas waa arkay si fiican, saa aad weyn haddaan soo xasuus, sax.
Filinka waxaa waaye atooraha waa yaryahay, atriishada ayagoo yaryar iskoolka xataa kala soo baxsanayaan. Filinka aad iskaga dhigdhigi jira marka atooraha markuu ordaayo iyo iska dhigdhigi jira, marka ciyaalka waxay dhihi jireen Jaldar Gaabsh. Markaa xoogaa soo weynaada waxaa dhihi, walaalayaalow, Jaldar Gaabsh maaye, meel iigu bedela meeshaas.
Saasuu ku yimid marka. Haye, okay Jender, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxaa waaye, si fiican, aad u mahadsan tahay my brother.
saas
Su-aasha xigta barnaamij Jender waxay ku leedahay, Jenderow niyahow, wax xiriira Jender hadda ma leedahay?
Aniga?
Adi naftirkaa.
Private ma dhihi karaa?
Private.
Private ma dhihi karaa? Private waay ma dhihi karaa?
Jender waxaa ka cabsanaa caawa inuu ordo janta fagax dhaho. Waayahay, su-aasha saddexaad marka barnaamijka. Waaya, private ha ku ahaata Jender, adiga xiriirkaaga waa ku dhaafnatay, dadka kale waa ku khasbeenay, laakiin adiga xiriirkaaga waaba ilaa ka qaadeeba, waaba lagu cayuuma adi kharsan yaho. Okay, kow dhe. Okay, marka su-aasha kalean ku xigtaan ku weydiinaya Jender. Su-aashaan waxay ku leedahay, Jenderow, tan xiriirka waa kharsatee, Jender, adiga meeqa jiraa tahay? Meeqa sanaa jirtaa?
Tan malaga gamba karo.
Maya, ma Jender, ma gambanaysid maanta dhan gambash ma ku jireena hadde Jender, ma gambanaysid, tan waa ka jawaabe.
Ah, su-aalihii dhexda xitaa mala gaarin, haddaa dhidid iga keento meesha. Dhex xitaa mala gaarin, dhidid caadi iga socdo.
Nagu qaada taliya, nagu qaada. Afurkaa lagaa keenaa meesha, waa lagaa biliqsiina. Sheeg ama shubanaa la barnaamijka.
Ah, liyo calooshana ay taagan tahay.
Aye.
Da-deeda saxda waa 19 sano.
Meeqa waay?
19 years.
19, waa aada u yartaa wallahi. Okay, Jender.
19 sano.
Maya, it's okay, 19 waa yartaa weli still. Okay, su-aasha kale shanaad marka barnaamijka waxay ku leedahay, Jenderow, maadaama waa su-aal runtii aad muhiim u ah dadkana ay raadinaya inay wax ka ogaadaan, maadaama Jender aad tahay nin skimusa oo short ah oo aad u gaaban, like tusaale ahaan physically siduu Ilaahay ku abuuray waa si qurux badan, any yani any time and any way Ilaahay mar walba yani waxa waaye laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uu Ilaahay dhaha, mugtahay dadku mar walba waxay ka abuuran yihiin qurux iyo wax wanaagsan.
Maasha Allah.
Macnaha qof aanan qurux badnayn abuurista Ilaahay mau ku jiro, ma fahanta? Marka skiimosnimada iyo shoodkanimadaas bulshada xaggeeda, maadaama aanin caana ka naqad social media, wax caqabad ma kala kulantaa markaa wadooyinka mid kelmado ay ku dhahaan iyo sometimes iyo marka asxaabta wax la duubta iyo waxyaabo ma jiraan dhimbilo ah ay kugu taabtaan?
Ah, hadal ahaana mise yani macnaha Waxyeelo kale?
Hadal. Hadal. Hadal, yes, hadal, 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 hadal.
Okay, lehow, aniga hadda yani maaragtay waa la qabsaday kuu dheh, laakiin Yani social media ka hor qof markuu yani igu tilmaamo sida aniga ahay, markuu igu tilmaamo dhimbila igu noqon jirtay, laakiin haddadan waa la qabsaday because social media soo galay, qof walba ku dhahayo gaabow gaabow, qof walba ku dhahayo, ma fahanti?
Aad weyn.
Marka ereyga waa la qabsaday, laakiin kuwa hor dhimbila igu ahayd.
Oh, sorry, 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 libaaxayga, sorry. Okay, marka su-aasha kala u gudbeynaa. Aadaa kuu fahma taliya, aadaa kuu fahma. Su-aasheena toddobaad marka barnaamijka u gudbeynaa. Su-aashan, Jender, waa su-aal sometimes funny ah, haddana like maxaa la yirahdaa, muhiim ah in laga jawaabo, ma fahamti?
Sax.
Jender, ma jirtaa gabar aad crush ku naqatay oo aad ka heshay oo dooqaaga naqatay oo social media ku jirto, TikToker ha naqato, YouTuber ha naqato? Noo sheegba gabadhaas ayaa tahay, magaceeda iyo qofkee tahay.
Ah, Soomaaliya soogalmiya nabadiya.
Maya, Jender, suuragal miya? Sheekaa keenta be. Jender, walaa cod waa listumaa, walaa waa ka jawaabayla su-aasha. Horta ma jirtaa? Horta ma jirtaa? Khasab waa ku kasaar adiga.
Lihow.
Yaa walaalka.
Fiiri. Horta gabdhaha social media ku jiro kuwa caanka eh baa ka hadlaysa mise kuwa caan ahayn?
Caan ha naqata ama ya ahaanin, gabar media ku jirto oo aad ka heshay, haddaad doonto u sheeg ama ha u sheeganin, still mid u sheeg. Xataa haddaad tirahdo qoftaasaa dooqiga ahayd, muhiima crush-nimada muhiima. Qofkan qofya waa ku jecla ama waa ku rabaa hadda ma dhahoosid, moogtahay? Like waa ka hela camal laba macnaha.
Maraa aa ka helay.
Yawa, yawa.
Okay.
Yawa, ma sheeg, yawa.
Qoftaas lihow, haddaan kuu sheego ma ka boodisid saaxiibo, laakiin fiiri, hadda fiiri, Hadda tusaale yani maaragtay haddii hadda la qabo waa yani oo horay, laakiin ma loo qabin markaa ka helayay oo hadda waa iska daayay, haddaan ku dhaho waa caadi maho.
Abo, noo sheeg, noo, waa ka bood, waa ku tuugeynaa, noo. Hadda waa la qabaa, soo maa?
Ha, maya, ma rabano inaa yani inaa sheego.
Bas Haddii la qabo, maya, haddii la qabo waa ka qaleynaynaa, waa ka qaleynaynaa haddii la qabo.
Ah, okay.
Geedkan fuurba waay, maasha Allah. Okay, waa isbasarey. Okay, su-aal sideedada ku weydiinaa marka. Jender, waxyaabaha la kaxeey kay aad ugu fiican tahay? Gaari wadista, sida baskiilka, sida mootada labada lug, bajaajka, waxyaabaha la kaxeey kay aad ugu fiican tahay inaad kaxeyn taqaano, darawal fiican aad ku tahay?
Gaariga.
Gaariga. Aqashi. Gaari maa dhan sana umaleynayo. Maya, waa ku weydiinayo
Ano ano gaari wadaa ku soo diraa.
Ma iisoo dirin, iisoo dirin, raal ah, waa iisoo dirin.
Muuqaalka soo saar loo adoo gaari wada kusoo dira.
Gaari waa wadi kartaa, laakiin taraafikada iyo booliiska su-aal dhan inay ku weydiiyaan qalad waaye. Leesinna ma ku weydii karaan, ID ma ku weydii karaan, waa edab daran yihiin, wax ma ku weydii karaan. Okay, su-aasha sagaalaad marka, Jender, su-aasha sagaalaad waxay tahay, Jender, Ramadaanka maalmaha aadka kugu culus oo gaajada aad dareento, aad suuxsuuxdo, ma maalmaha ugu horeeya bisha Ramadaan mise maalmaha dhex mise kuwa dambe?
Maalmaha aan suuxsuuxaya kuu sheegaa.
Haye.
Waa 10-ka u dambeysa, ma arkino.
Ha, iidiyaa sugaysaa ileen weli waa yarta.
Ha, ciidaa la sugaa moogtaa, shanta u dambeysa ani shanta u dambeyso weliba Markii la dhahayo beri dambe ciid waaye, yaa maxay ahayd horta?
Sakaraad waay.
Marxab marxab yaa Ramadeen. Tii kale marka la dhaweeyay maxay ahayd horta? Wadac wadac yaa Ramadaan.
Yaa Ramadaan.
Beri dambe ciid waaye meelo. Beri dambe ciid waaye marka la dhahayo, ana caloosha bis weyn la waxay leedahay kan mashuuxir waa gastroog iyo balaayo uu kacaya saliid iyo
Waaya.
Maalmahaas ay u adag.
Si fiican. Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, Jender, ee 10aad barnaamijka, Jender xaggee u jecel yahay inuu ku iido sanadkan? Tii Ilaahay waa tii Rabbi oo meeshuu Ilaahay kuu qadaraad aadaysaa, ku ciidi doontaa, laakiin Jender jecel ahaan xaguu jecel yahay inuu ku ciidaysto?
Waxaan jeclahay inaan ku ciido, haddii la dhaho yani xaggee jeclaan lahayd inaan ku ciido, wadan ahaana mise xaafad ahaan?
Yes, wadan ahaan. Wadankee, magaaladee camal, magaaladee?
Hadda Muqdishoa joogaa, still wax walba isbedeli karaa moogtaa, laakiin ani wadan haddaa la dhaho maanta aan ku ciidi lahayd, waxaan jeclaan lahay laba wadan midkood. Ama Masar ama Sacuudi Carabiya.
Wow, maasha Allah. Okay, su-aasha 11aad barnaamijka waxay ku leedahay, Jender, haddii la yirahdo maanta guurso oo waa guursanaya ama gabarta nolosha mustaqbalka aad la wadaagaysaa xulanaysaa, maxaa ku xulaleed gabar? Saddex qodob oo muhiima nooga taabo.
Number 1, gabadha waa maaragtaye, number 1 inay dabeecad fiican tahay, dabeecad waa inay leedahay.
Kow.
Number 2 waa inay yani maaragtaye gabar yani maaragta yani gabdhaha isku mid baa moogtahay, gabar markii ay indhashareer xirato, yani indheheeda kukuus macnaha qurux ah ya.
Si fiican, aad weyn, sax, kuskus leedahay.
Ah, indha kukuusanoo qurxanoo markaa xagga joogtid yaa kusoo jiida karto. Tan afaraad oo ah tan saddexaad aanay, tan saddexaad oo ah inay baariyad tahay.
Wow, gabar degan oo baari tahay. Adi too baari le lagugu daraa, Jendertoo ku jag dhaweys yaa kugu daray.
Waa weydilayba. Fiiri fiiri.
Okay, su-aasha 12aad waxay ku leedahay, Jender, social media dadka ku jiro dhan, waa su-aasha ugu dambeysa barnaamij. Okay, su-aasha 12aad, Jender, barnaamijka ugu dambeysa waxay ku leedahay, Jender, dadka social media ku jiro dhan oo caanka ayuu saaxiib dhow leeyahay, yaa saaxiibkiisa dhow ah?
Social media dadka ku jiro dhan, dadka ugu Caansan qofka ah saaxiib dhow la ahay, walaahi waxaa dhihi karaa waa Xasan Sooya, Xasan Sooya saaxiib dhow la
Ah, yaa saaxiibo dhow. Waxaa isdhahaya be haddee saaxiibkaa waa ku hilmaami rabaa dadaa kaaga dhawey. Ay wallahi legend, wallahi, wallahi guys, he's my best friend.
Wallahi billah.
He's my best friend, wallahi ninkan.
Sababtoo ah Asxaabta social media ku jira dhan qofka ugu firfircoon ee maanta yani maaragtay saaxiib laga dhigan karo waa adiga isleeyahay. Qof kaleeto kaa firfircoon aa arkay ma jiro.
Legend, My brother, wallahi waa ku aaminsanahay saaxiibkii, anigu waa ogahay waxa waaye, laakiin in media saaxiibo kuma nin. Ani asaga media ka banaankaan ka tashanaa, saaxiibo ka nahay, idea sharing ka sameynaa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay meeshaasaan iskala soconnaa. That's why badanaa asxaabtan laisku keena arkin ani asaga. Laakiin Jender waa runtiisa is my best friend, waana is my young brother, aad iyo aad u jeclahay. Waa nin yar laakiin caqliyan aad u sareeya waa Jender. My brother, soo dhawow, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Barnaamijka walaalkii halkaasoo noogu egyahay. Ugu dambeyn maxaa dhehaysaa team Jender waa team Soya?
Team Jender waa team Soya, waxaan leeyahay low Maxaa la dhahaa, cinwaanka horta meesha ma u qalmo, meel dheer hala gaarsiiyo. Tay kale waxaa idinku waalinaya waxay tahay weligiina alihiin, yani yaa lil qaldin, waxna ha qaldin, hana isqaldina, idinka ha isqaldina. Ereygaas marka aad maqasho waxay kula noqonaya kafta kafta, laakiin xaqiiqatan waa war weyn waaye, wax ka fahma, gadaal u laabta.
Aada weyn waayahay Jandar, aada umahadsantahay waqtigaa quruxda badan iyo sida sharaftii karaamada barnaamijka aad nooga ajiibtay. Kani wuxuu ahaa Ramadaan Mubaarak, caweyska Ramadaan barnaamijkii ahaa. Guys, Jandar ayuu ahaa martida qaaliga barnaamijka, anigana waxaa ahaa saaxiibkan Xaso ee waxaa idin leenahay jira ani my brother Jandar.
Insha Allah. Ciidaa soo dhaweey, noo soo duceeyey ku dar.
Ah, ciid noo soo dhowdaa, noo soo duceeya. Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgeliyo.